Assalaamu calaykum. 30 tilmaan, 30 sifo oo ay leeyihiin dadka indheer garadka, dadka sida buuxda u fikiro, dadka lagu tilmaamay in ay yihiin cabaaqira, in ay aad u caqli badan yihiin haddii ay noqdaan sida carruurta soo korayso, dhallinyarada, qof weyn, laakiin laga yaabo in uusan ogayn in uu yahay qof indheergarade, qof fikiraya, in uu Ilaahay siiyey awoodo uu uga duwan yahay dadka kale. Meeshan waxaan kugu soo gudbinayaa 21 daraaso oo lagu sameeyey dadka noocaas oo kale ah, si haddii uu jiro canug aad dhashay adiga, tusaale ahaan walaalka kaa yar, haddii tilmaamahan uu leeyahay isagoo yar, wuxuu u baahan yahay in gacan la siiyo si uu u noqdo qof aad iyo aad yacni meel sare gaaro, maadaama Ilaahay uu siiyey awoodo iyo qudraad ka duwan midda dadka kale. Qodobka koobaad, dhinaca maskax ahaan wuxuu u muuqdaa ama waxaad u malaysaa sidii in uu shidan yahay oo kale, maskaxdiisa in ay shidan tahay. Wuxuu si cajiiba oola tacaamulaa mawaaqifta dhaco, ama aan ku tilmaan in uu feejigan yahay maskax ahaan, in uusan daboolnayn. Wuxuuna ka sarreeyaa dadka ay isku midka yihiin, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin dad kale oo saaxiibo ay yihiin. Mar walba waxaad u arkaysaa inuu ka sarreeyo dhinaca caqliga. Qodobka labaad, wuxuu si degdega u kasbadaa fahanka macluumada, in haddii macluumo loo sheego uu isla markiiba fahmayo. Waxaan ula jeedaa in haddii uu wax baranayo ama wax loo sheego, maadaama uu feejigan yahay, uu isla markiiba qabanayo, horeyna ka fahmayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay qofka noocaas ah awood barashada shay cusub, sida luuqadaha iyo culuum kala duwan, inuu si degdega u barto shay cusub uun horey u aqoonin. Saddex, wuu feejigan yahay si cad si uu u ogaado waxa hareerihiisa ka socda, yacni wax ku hareeraysan wuu og yahay. Ragga cabaaqirada ama indheer garadka eh, taariikhda haddaad fiiriso, waxaa lagu sheegaa in haddii qof noocaasoo kale la isku day in la dhagro, in la dilo, tilmaanta iyo qaabka uu qofka u dhaqaaqayo iyo saadaasha guud ee meesha ka socota ayuu horey ka fahmi, kadibna wuu ka siiban. Qodobka afaraad, inta badan dadka indheergaradka ee cabaaqirada eh waxay jecel yihiin in ay keligood shaqeeyaan. Qofka indheergaradka inuu keliya howl qabto oo aad uma jecla inta badan inay dad isla shaqeeyaan, isagoo isku qanciyo in howlihiisa keligiis uu qabsado, dadkaasna ayna soo faragelinin. Taasoo ah in uu jecel yahay in howlaha uu keliga qabto, isagoo leh hawl markaan keligay qabto si wanaagsan ayaan u qaban, mana jecli in aan qaab fariiq ahaan ama koox ahaan aan hawl u wada qabanno. Shan, laga soo bilaabo markuu yaraa wuxuu jecel yahay in uu madax bannaanaado, inuu gooni ahaado, inuu naftiisa isku tiirsanaado, inuu hooyay aabba waxba ka sugin, in uu mar walba ku fikiro sidii u noqon lahaa qof madax bannaan oo howlihiisa dhammaan asaga isku tiirsan, dhinaca maadiga, dhinac walba in uu noqdo qof asaga si 100% iskugu tiirsan. Lix, wuxuu leeyahay fikir guud oo wanaagsan iyo saadaalinta umuuraha siday u socdaan, in uu saadaaliyo, tawaqucu ku sameeyo sida ay wax u dhici doonaan, kumana qanco howlaha yaryarka uu qabtay. Waxaa laga yaabaa qof in howl yar hadduu qabto uu isku qanciyo inuu wax weyn sameeyey, inuu lugaha isi saarto, laakiin kuwa noocaanan ka hadlayno waxay mar walba jecel yihiin in ay hawshay maanta qabteen mid ka sii sarraysay ay sii qabtaan berri, oo shay yar oo dadka kale laga yaaba inay u arkaan wax weyn in uu ku farxin, aad ugu qancin, caadi uu arko shay dabiici ah, uu rajaynayana wax ka sii weyn. Toddoba, mar walba wuxuu isweydiiyaa, dadka weydiiyaa su'aalo mug lahoo adag, su'aalo ay adagtahay in laga jawaabo, dadka dhan ay ku adagtahay inay ka jawaabaan ayuu dadka weydiiyaa. Nambaraynta, nambar u yeelidda halkan ayaan ku joojinaynaa, si toos ayaan qodobada u sheegaynaa. Qodobka xiga, koritaanka degdega. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano canug ama wiil yar ama gabar yar oo ayagoo yar hadlo, socdana si ka dhaqso badan ama ka degdegsan sida ay ku socdeen walaalaheed ama ciyaalka kale ay isku filka yihiin, in isla markiiba canugaanu hadal barto, isla markiina socod barto. Inta badanna waa tilmaamaha dadka cabaaqirada indhergaradka noqon doono, in ay ayagoo yar isla markiiba hadlaan, ayagoo yar socdaan. Qodobka kale, mar walba wuxuu dareemaa in heerka fikirkiisa, caqligiisa uu ka wen yahay, ka bisil yahay Dadka isku da'da yihiin. In waxaa laga yaabaa canugu uusan ku qanacsanaynba inuu la fariisto dadka ay isku da'da yihiin, carruurta ay isku da'da yihiin, oo uu raadiyo qof ka weyn uu la fadhiisto, la sheekaysto, isagoo leh ciyaalkan waxba kama faa'iidayo. Inta badan waxaa soo wajaho dareen ah murugo, si markii loo yaro fiiriyo xoogaa inuu murugoodo, isagoo yacni ka fogaanshaha inta badan uu dadka ka yara fogaanayo, in uu dareemo in uu yara murugaysan yahay, kadibna uu isku qanciyo dadka inuu bal u imaado si uuna u sii murugoonin, uga fogaado murugadaas. Tilmaanta kale, dadka inta badan indheergaradka, cabaaqirade, ma jeclo shaqada halka nidaam ku socota. Inuu intaasoo sana hal meel ka shaqeeyo waa mid aad u adag. Haddii aad aragta lacalla qof shaqooyin ka tagtagayo, kolba shaqo aaday, kolba shaqo aaday kale, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay qof yacni tilmaamahan aan ka sheekaynayna qof leh, ama qof uu yahay indheergarade uuna jeclayn inuu hal meel ku xirxirnaado. Sidaas darteed ha ku eedayn inuu yacni shaqo uusan ku istaagaynin oo mar walba meel aadayo. Xitaa haddaad fiiriso kuwa culummada waaweyn ee dhinaca ikhtiracaadka wax sameeyey, inta badan si markaad u akhrisa taariikhdooda waxaad arkaysaa in ay ama midkan inuu jaamacad hebel ka tegey, inuu midkan shaqo ka tegey, in iskoolka ay ka tageen, in kadibna yacni ayagoo aan hal meel ku ekaanaynin. Qodobka xiga, dadka tilmaamahan leh haddii uu mid ayaga ka mida hawl qabanayo, hawsha markuu dhammeeyo wuxuu dareemi in hawshan sidii loogu talagalay uusan u qabanin, in hawshan ayna dhammaystirnayn, in uu qaban karay ama u qaban karay si ka fiican. Inta badan dadka tilmaamahan aan ka sheekaynayna leh, waa qodobka xigee, waa dad inta badan aanan wax dulminin, dad aanan dadka caayin, kelmad adag dadka aanan u wajihin ama aanan dadka ku dhihin, insaani ahaan iyo raxmadna quluubtooda ay ku jirto, aadna ugu dadaala, aadna u jecel qiyamka sare iyo akhlaaqda wanaagsan. Qodobka xiga, inta badan dadka indheergaradka ee caqliga ka duwan caqli ahaan dadka kale ma jeclo in wax la faro. Waa yacni in hadda qof u imaado uu awaamir siiyo, in wax loo sheego. Waxaa laga yaabaa annaga haddii aan aragno wiil yar ama gabar yar ama canug tilmaantaas leh in aan ku dhahno wuu dhaga adagya, dadka ma ixtiraamayo, hadalkooda ma qaadanayo. Inta badan yacni qofkan maskaxdiisa qaabka u samaysan tahay ayaa sidaas, Ilaah ayaa sidaas u abuuray, in uusan jeclayn in awaamir la siiyo, in maanta dhan la dhaho waxaa samee, waxaa soo qabo. Waxna kama ahan, waa fitrada, waa nidaamku Ilaahay u abuuray. Qodobka xiga, wuxuu jecel yahay inuu inta badan akhriyo taariikhda iyo qodobka xiga, wuxuu jecel yahay inuu akhriyo taariikhda iyo siyarka culummada, falaasifada, dadka qiimaha taariikhda ku leh. Waa raaxadiisa, waa wax uu jecel yahay markuu guriga joogo, markuu nasanayo, in kutub noocaasa uu akhristo qofkaas, hadduu yahay gabar, hadduu yahay wiil, qof weyn, qof yar. Markuu yaraa ama yar yahay, inta badan indhihiisu waxay u taagan yihiin dhinaca cirka. Wuxuu jecel yahay waxa la xiriiro culuumta fadaaga ama hawada sare, inuu xidigahan maxay yihiin, inuu su'aalo badan oo ku saabsan hawadaas sare uu isweydiiyo, meerayaasha, qoraxda, waxyaabahaas uu si fiican oga hadlo, in umuurahaas uu mar walba ku mashquulo isweydiiyo. Haddii uu qalad galo, si qosol ay ku dhiiran tahay. Haddii uu qalad galo, wuxuu qaladkiisa ku saxaa si iyo caqliyeysan, in uu ka yara dhigoo kale majaajilo, shay lagu yara qosloo kale, si caqliyeysan in uu hadduu xitaa mowqif adag ku dhacoo kale inuu si caqliyeysan isla markiiba oga baxo, taasoo ay ka dhalanaysa in la yara qoslo. Inta badan wuxuu jecel yahay qofka noocaan oo kale ah in uusan faraha la gelin umuuraha goonida ee dadka, in uu su'aalo khaas ee weydiinin oo noloshooda hoose ku saabsan. Sidoo kale asagana ma jeclo in noloshiisa hoose la weydiiyo, in umuurihiisa shakhsiga wax laga ogaado ma jeclo. Wuxuu dareemaa fashil iyo caajis marka aysan jirin shay uu qabanayo, shay nashaad uu qabanayo. Xoogaa ma jecla inuu gacmaha isi saarto Wuxuu jecel yahay shay un wax un inuu qabto. Sidoo kale haddii la yara dhaleeceeyo, haddii la eedeeyo, wuu ka yara murugooda, ma jeclo. Dhinaca iskuulka ama jaamacadda ama meelaha waxbarasho, xilliyada qaar natiijadiisa ma fiicno, laakiin hadduu go'aansado inuu natiijo fiican keeno, wuxuu noqon dadka ugu horeeyo. Wuxuu awoodaa inuu calaamadda uu rabo keeno, in natiijada ugu sarreysa uu keeno. Laakiin waxaaba laga yaabaaba si in nidaamka waxbarasheed uuba ku qanacsanin, xiisasaas uu u haynin. Laakiin haddii ay niyaddiisa ka soo go'do, uu keeni karo natiijada ugu wanaagsan. Qodobka xiga, inta badan dadka cabaaqirada ama indheergaradka, yacni waxyaabo badan ay dadka kale oga sarreeyaan. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo badan oo looga sarreeyo, sida in aysan ku fiicnayn dhinaca qoritaanka, in khadkooda markay wax qorayaan uusan qurxanayn, sababtoo ah inta badan tafkiirkooda waa dhinaca maskaxda, waxa dhinaca gacmaha laga qabanayo waa looga fiican yahay. Taasoo ka dhigaysa ayaa la leeyahay in qoraalkooda markii ay wax qorayaan uusan wanaagsanayn ama uusan qurxanayn fartooda. Qodobka xiga wuxuu u shabaha qodob aan ka soo yaro sheekeynay oo ah in aysan jeclayn in wax la dulmiyo, in ayaga la dulmiyo, in hortooda dad kale lagu dulmiyo, taasoo keenaysa xilliyada qaar in uu sameeyo rad ficil adag haddii uu naftiisa difaacayo iyo haddii uu difaacayo qof hortiisa lagu dulmiyey. Inta badan dhinaca xaaladda ijtimaaciga waxaa soo wajaha qofkan mashaakil sugnaan la'aana, sababtoo ah dadku ma jeclo qof ayaga ka yara duwan. Qof markii meel la iskugu imaado gooni u yara fariisanayo ama wax akhrinayo, waxay jecel yihiin qof ayaga ka mide. Haddii ay yihiin ciyaalka oo kale, qof la caytamo, la buuqo, waxa ay sameynayaan la sameeyo. Taasoo haddii ay arkaan qof ka yara duwan ayaga, si gooni ah ayay iskaga yara leexin, oo yacni qofkaas xoogaa cabqariga ama indheergaradka ama fikirkiisa ka duwan dadka kale, mashaakil dhinacaas ayaa soo wajihi. Saaxiibadiisa aad ayay u yaryihiin, waa sifada xigtee. Saaxiibadiisa aad ayay u yaryihiin, sababtoo ah si inuu asaga ku qanacsanayn ama uusan jeclayn inuu cid kasta la saaxiibo, iyo in dadku sidaan sheegnayba ay jecel yihiin qofka buuqa, sheekeeya, qoslo inta badan. Qofkan maadaama uu tilmaamahaas lahayn, wuxuu ka caban saaxiib yari. Fikradda ay dadka kale ka haystaan waa mid ah in uu yahay qof la yaab leh, inuu yahay qof aanan la fahmaynin, ay u arkaan qof si kale ah oo isdhahaan qofkan muxuu yahay, suu u fikirayaa. Waa tilmaamaha dadka cabaaqirada. Inta badan su'aalo ayuu isweydiiyaa si joogto ah: waxaan maxay yihiin? Sideen u xallin karaa arrinkan? Afkaar khayaali xitaa laga yaab qaar inay yihiin inuu isweydiiyo. Qodobka kale, waxaa laga yaabaa dadka in ay karaahiyeystaan, in aysan xoogaa jeclayn qofkan, maadaama uu ka yara duwan yahay, dhaqankiisa xoogaa ka yara duwan yahay, maadaama dadku ay jeceliin in maanta dhan wax la xanto, in maanta o dhan la qayliyo, asagana waxyaabahaas uu jeclayn, waa la yara nici. Ama inta badan dadka aan ka sheekaynayno noocaan ah ma hadal badno. Waan wada ognahayna dadku inayna jeclayn qofka inta badan xoogaa aamusan. Ma hubo in aan qodobo ku daray iyo inaan laba ama saddex aan ka reebay, laakiin intaas waxaan qiyaasaya inay nagu filan tahay si aan u ogaano dadka noocaasoo kale ahee sida muggale u fikira, cabaaqirada ama yacni indheergaradka eh. Mowduuceennan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.